Soona bandhigi doona una mahad celin doona ummaddii ka qayb qaadatay hawshaas. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin soo bandhigo imtixaanka Puntland. Waxa uu ahaa imtixaan soo bilowday howlgalkiisa iyo diyaarintiisa bishii January oo lasoo tiro koobay ardaydii, February oo imtixaankii la dejiyey, March iyo Abril oo imtixaanka daabacadiisu ay socotay iyo xarumihiisi loo diyaarinayay. Mayna waxaanu qaadnay imtixaankii oo ardayda 18-kii May aan furnay. Imtixaanka Puntland waxaa ka qayb qaadanaya 15,892 arday. 10,887 arday waxay yihiin ardayda primary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 4,439. 5,005 waa ardayda secondary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 1,888. Guud ahaan gabdhaha imtixaanka ka qaybgelaya waxay ahaayeen 6,327, halka wiilashu ay ka ahaayeen 9,565. Iskuullada imtixaanka sanadka ka qaybgelaya waxay ahaayeen primary-ga, iskuullada primary-ga dugsiyada hoose dhexe ah ee gaaray galaaska eight-ka ah waa 297 iskuul ayaa sanadkan imtixaanka ka qaybgeliyey. Waxaana ugu shisheeyey iskuulka la yidhahdo Bareedo oo caasimadda u jira 1556 kilomitr. Dugsiyada sare waxaa ka qaybgelayey 88 iskuul. Guud ahaan iskuullada ka qaybgelayay Puntland waxay ahaayeen 385 iskuul ayaa ka qaybgelayay sanadka imtixaanka oo qayb ka ahaa. Ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo dadkii ka howlgelayay imtixaanka waxay ahaayeen ilaaliyaashu 794 ilaaliye. Kormeerayaasha imtixaanka sida oo imtixaanka mas-uulka koowaad ka ah waxay ahaayeen 130 kormeere. Security-ga imtixaanka ka qayb qaadanaya waxay ahaayeen 260 booliis ah. Gaadiidka ka qayb qaatay imtixaanka inuu gaaro meelihii loogu talagalay kana soo celiyo waxay ahaayeen 63 gaari. Xarumaha imtixaanka sanadkan waxay ahaayeen 106 xarumood. 62 xarumood waxay ahaayeen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ayaa lagu qaadayey, 44 xarumoodna waxaa lagu qaadayay imtixaanka dugsiyada sare. Sanadkan imtixaanka wuxuu kaga doonaya sanadadii hore, waxaa la sameeyey maamul daadejin. Imtixaanku wuxuu lahaa xarumo uu kusii hakado si looga qaybiyo xarumaha kaleeto. Gobollada Bari, Sanaag, Highland iyo Gardafuu waxaa u ahayd center uu imtixaan ku hakado magaalada Carma. Gobollada Sool, Cayn iyo Nugaal waxaa u ahayd Garowe. Gobollada Mudug waxaa u ahayd iyo banaankeeda waxaa u ahayd magaalada Gaalkacyo. Gobolka Karkaar ilaa Xaafuunna waxaa u ahayd degmooyinka udhexeeya Rako iyo Bayla iyo Xaafuun iyo Shaxda waxaa u ahayd xarun magaalada Qardho iyo Waaciya. Magaalada Qardho ayaa xarun u ahayd gobolka Karkaarna. Sababaha loo daadejiyey imtixaanku waxay tahay maamulka imtixaanka iyo maareyntiisu inay noqoto mid ku filan dadka, adeegiisa gaarsiisana meesha la rabo uu ku gaaro. Sanadka imtixaanku wuxuu imtixaanada kale uga duwanaa, imtixaanka sanadkan waxa uu ahaa imtixaan runtii kusoo beegmay xilli roobaad oo runtii caqabado badan in imtixaanka goobta gaaro xagga roobka ay jireen, laakiin Ilaahay mahadiis iyo fadliga muxuu ahaa hawlwadeenadii ka shaqaynayay waxbarashada ayaa ay ku ahaatay inuu goobihiisa gaaray saacaddii loogu talagalay imtixaanka, uusan ka baaqanin. Sanadkan imtixaanku wuxuu kaloo uu maareynayay arday badan oo ay soo gaadhay dhibo kala duwan oo noocyo kala duwan leh iyo howlo kala duwan ay ku yimaadeen oo culus, oo runtii aanu mas-uuliyad ka saarnay inay ardaydaas aysan imtixaankooda ka baaqan. Sidoo kale sanadkan waa markii labaad oo ay ka qayb qaadanayaan dugsiga ardayda naafada ka ah indhaha ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa sanadkan ka qayb qaadanaya shan arday oo naafa ah indhaha ka ah ayaa ka qayb qaadanayay imtixaanka. Waa guul iyo gabagabeyn wanaagsan. Imtixaanku wuxuu sanadkan ahaa imtixaan runtii aad iyo aad looga qayb qaatay. Mas-uuliyiinta ka qayb qaadatayna kolley wasiir dowlaha ayaa inoo sheegi doona. Imtixaan wuxuu ahaa runtii ay kaalin ku lahayd dowladdu oo ugu horreeyay madaxweynuhu. Imtixaan wuxuu ahaa runtii ay mas-uuliyiinta baarlamaanku kaalin ku lahaayeen. Imtixaan wuxuu ahaa shacabku kaalin ku lahaa. Imtixaan wuxuu ahaa mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka jooga kaalin ku lahaayeen. Imtixaan wuxuu ahaa ay kaalinta koowaad ay qaateen wasaaradda waxbarashadu ay kaalin weyn ka qaadatay oo ay diyaar u ahayd in imtixaankaas sida uu ahaa u fulo. Guud ahaantii imtixaankii sanadkan 2018 dugsiyeedkii ahaa wuxuu kusoo gabowgaboobay si nabad ah oo aysan ka dhicinin wax dhibaato ah iyo wax hawl ah, oo runtii ku gaaray si nabad ah, ku bilowday si nabad ah, ku dhammaaday si nabad ah.
Bisha shanaad ee sanadka 1919-ka.
Imtixaankii bilowday bisha 18-keeda, maantana soo gabagaboobay saacaddan aynu ka hadlaynaa in yar ka hor. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni oo runtii xil weyn iska saaray in ay arrintaasi si wanaagsan ku bilaabato, si wanaagsanna ku dhammaato. Waxaa iyaguna qayb weyn ka qaatay dadka Puntland oo dhan, gaar ahaan xildhibaanada dalka oo iyaguna qaybtii ay ku lahaayeen iyo in ka badanba ka qaatay. Waxaa kale oo iyaguna qayb ka qaatay golaha wasiirada oo dhammaantood inta ay la eg yihiin qof waliba qaybtii uu ku lahaa uu ka qayb qaatay. Waxaa iyaguna qayb weyn ka qaatay oonu aad weliba ugu mahadnaqaynaa waalidiinta reer Puntland oo nagu caawiyey in hawshaasi si fiican u socoto oo innaba aanay nagaga imaanin wax dhibaato ah, inay carruurtooda soo barbaariyaan oo meesha keenaan oo u soo diyaara imtixaanka mooyaane wax dhib wax kale ayaa naga imaan. Waxaa iyaguna aad iyo aad u mahadsan warbaahinta oo daqiiqad kasta la socotay sida wax u dhacayaan, mar walbana ummadda u baahinayay wixii ay arkeen iyo wanaagga ay wax u socdaan. Waxaa iyaguna aad u mahadsan oo aan ugu darayaa mahadnaqa wasaaradda howlaha, wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii dhammaantood guddoomiyeyaal gobol, guddoomiyeyaal degmo iyo kaalimaha ka hooseeya, booliiska iyo cid walba ka qaybgeliyey oo runtii ka qayb qaatay sidii arrintaas iyaduna ay u fuli lahayd. Waxaan iyaguna mahadnaqaa ku jira mas'uuliyiinta guddiga wasaaradda amniga oo runtii iyaduna qayb aad iyo aad u ballaaran ka qaadatay in wasaaraddu iyo ardaydu ay fadhiistaan meel ay ammaan dareemayaan oo ay imtixaankooda ku gudan karaan iyagoo aan wax cabsi ah lahayn. Waxaan u hambalyaynayaa marka ummadda reer Puntland inta ay la egtahay. Waxaan u hambalyaynayaa intii hore aan sheegay ee ay ka mid tahay dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo ku-xigeenadeeda iyo wasiiradeeda, wasaaradihii sida gaarka uga qayb qaatay iyo kuwii sida guud uga qayb qaatayba. Waxaan u mahad celinayaa ardayda maanta dhammaysatay imtixaankoodii, ama ha ahaadeen kuwii dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad ka gudbay, ama ha ahaadeen kuwii dugsiga sare ee fasalka 12aad ka gudbay, oo qolo walba aan leeyahay heerkii hore aad joogteen waad ka gudubteen, heer kale oo waxbarashadiinna ayaad u gudubteen. Ilaahay hayda ku kaalmeeyo. Hawshii aad soo gudateenna mid wanaagsan bay ahayd, si wanaagsan baad uga soo baxdeen, hambalya ayaan idin leedahay. Waxaan iyagoo kale aan hambalyo u diraynaa waalidiintii carruurtaa dhashay oo runtii carruurtoodii meel wanaagsan oo ay aamin ku yihiin oo aan dulmi ka jirin qof walba uu imtixaankiisa ku galay, oo aan u rajaynayno dhammaantood inay ku wada guulaystaan iyaga iyo carruurtii ay kusoo tabcayeenba. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ilaaliyayaashii imtixaanka ee 24-ka saacadood ku dadaalayay in aan imtixaankaasi gacan khaldan ku dhicin ee uu sidii loogu talagalay ku dhaco, ardayduna iyagoo ku kalsoon ay ku galaan imtixaanka. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa heerarkii kala sarreeyey ee ay kormeerayaashu ka mid ahaayeen oo daqiiqad walba dul taagnaa baahida ardayda iyo ilaaliyayaasha iyo xarumaha lagu qabanaya intaba dul taagnaa oo ilaalinayay waxa ay doonayaan in loo qabto dadkaasi, mar walbana fulinayay. Waxaan iyaga laftoodana u mahadnaqaynaa dadkii amniga sugay dhammaantood inta ay leegyihiin, ama wasaaradda ha ka socdaan markeedii horeba ilaaliyaal ha u ahaadaan, ama gobolladuba ha keenaan, ama wasaaradaha amniguba ha soo kordhiyaan, cid kasta oo ammaankaa ka qayb qaadatay inay ardaydaas si wanaagsan ay u fushadaan imtixaankooda oo uga qayb galaan. Waxaan ugu dambayntii u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada maamulkeeda oo markeedii horeba qorshe aad u habboon u samaysay imtixaankan, maalinta la gelayo iyo intii ka horreysay iyo maalinta uu dhammaanayo Iyo intii ka dambaysay ilaa iyo waqtiga ugu dambaysa ee carruurta natiijadooda ay usoo bixi doonto. Waxaan idin leeyahay ardayay, guul baan idin leeyahay. Waalidiinay, guul baan idin leeyahay. Dowladda Puntlanday, guul baan idin leeyahay. Wasaaradaheeda iyo xildhibaanadeeda iyo dhammaanna guul baan idin leeyahay. Wasaaradda waxbarashada iyo qolada imtixaanaadka iyo ciddii ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay waa guul. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa dambe inuu sidan oo kale inagu gaadhsiiyo imtixaano lagu wada guulaysto, waaynu ka wada qayb qaadanno oo sumcaddeenna iyo muxuu ahaa howlaha carruurta ay qabsanayaanba kor u qaada inay sanad walba inala kulmaan. Ilaahay baynu saa ka baryaynaa. Kulligiina idinkana warbaahintan aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.